Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo akhrintii koowaad mariyey sharciga howlgabnimada xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku gacan saydhay inuu kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka ee Somaliland oo qayb ka ahaa heshiiskii lagu dhexdhexaadiyey madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah si loo qabto doorashooyin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daah furay mashruuca e-shilling oo ah mid shaqaalaha dowladda Somaliland u sahlaya in mushaharkooda uu telefoonka gacanta ugu soo dhaco. Qodobada dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan dowladda Ciraaq oo sheegtay inay burburayso haddii uu cunaqabateyn kusoo rogo dalka Maraykanku. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku gacan saydhay inuu kala diro guddiga doorashooyinka ee cusub ee Somaliland. Waxaanu sheegeen in madaxweynuhu uu sheegay in arrintaasi aanu xaq u lahayn sharciyan. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheer ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xisbiyada UCID iyo Waddan oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka warbixiyey kulan ay saaka la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi ayaa daba socday kulamo hore ay wada qaadanayeen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland. Markii kulankaas soo idlaaday, xisbiyadu UCID iyo Waddani oo kulan albaabadu u xidhan yihiin ku qaatay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye Ciro ayaana sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka gacan taagtay kala dirista komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaana uu si cad ugu sheegay inaanu fulin karin qodobkaas oo ka mid ahaa qodobo ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Guddoomiye Ciro oo hadalkiisii wata ayaa komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay iscasilaan si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Dhanka kale, guddoomiye Ciro wuxuu faray beesha caalamka iyo guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland inay qaataan doorkooda kaga aadan arrintani.
Waxaa ka warqabteen guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aamo inay soo saareen 16-kii bishii 12aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaanay isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen. Waxaa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore iyo muddaynta xilliga doorashada oo aan ka dambayn 2020-ka. Maalintaa koowaad waxaanu ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaannu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay iscasilaan. 48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-kii January madaxtooyada.
Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada maanta. Madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad waxa ay mariyeen sharciga howlgabnimada xaqsiinta ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kala fadhiga lixaad kulankiisa 28aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Muliid Xuseen Guhaad. Kulanka maanta ayaa waxaa sanatarada hor imaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble. Ugu horeen waa kuwan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aragtidooda ka dhiibanaya hindisa sharciyeedka howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan dhihi lahaa meeshaas inay ku fiican tahay afarta oo ciidankan ka imaaneysa oo min halka ah waa okay. Labada wasaaradda arrimaha bulshadana waxaan is leeyahay waa sideed waa loo deyn karaa, ama maaragtay mid inta laga qaado. Wasaaradda cadaaladda horta waa ka maqan tahay, sababtoo ah wax laga hadlaayo cadaalad ay u baahan tahay.
Ma soo istaagin, waxaan usoo istaagay keliya inaan bogaadiyo guddiga shaqada qiimaha leh ay qabteen iyo maaragtay howsha fiican. Just waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo arrintan oo maaragtay dadka dhintay oo ilaa 24-ta bilood la yiri xaqa la siinaya. Marka waxaan rajeynayaa meeshaas in wax lagu daro. Waxaan la qabaa Senator Ilyas. Arrinta kale oo da'dana, waxaan leeyahay da'dii oo loogu talagalay ee guddiga soo saareen aan la qabaa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka tegay xooggoodii dowladdii kacaanka ahayd. Ninkii dowladda kacaanka shaqaynayay, ama sargaal ahay ama alifle ahay, hadduu 30 sano jiro, maanta waa 60 jir. Waa 30-kan sano oo tihii lagu jiray iyo mashaakilaadka ayuu wuxuu lahay dalkan usoo shaqaynayay, duruufo adag kusoo shaqaynayay, mishaar la'aan kusoo shaqaynayay. Wuxuu lahaa maalin maalmaha ka mid waa laga bixi doonaa. Qofkii saas ahay oo dalkii iyo dalka usoo halgamadayna maanta 60 jir baa tahay ama 70 sana iska tag, horta dhibkeeday leedahay. Saraakiisha Soomaaliyana maanta ninka ugu yar waa 70 jir. Bilxaqiiqda ragga juniorska hadda soo baxa waa jiraan, laakiin saraakiisha Soomaaliya maanta joogo nin ka yar 60 sano maba jiraba. Jenaraal Soomaaliya oo dalka joogo, dadka hadda baryahan ama si hoose loo dalacsay waa jiraan, laakiin jenaraal Ku qaatay khibrad ku qaatay.
Faahfaahiyo si fiican loo caddeeyo uu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay in muddadaas la kordhiyo, maadaama dadka agoonta iyo dhibaatadan dadka ay haysatay aada u badan yihiin, in la kordhiyo muddadaasna la kordhiyo, lana faahfaahiyo. Qodobka 15aad oo ka hadlaya guddiga, intii uu ka hadlay aniga waxaan ku darsan lahaa qodobka uu kusoo diray.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare waxa uu ka codsaday in ay ansixiyaan hindisa sharciyeedkan oo dalkan u leeyahay muhiimad gaar ah.
Da-dan waxaa la sameeyey sharcigan ee 1900, waxaa la dhahay Bollettino Ufficiale ayuu kusoo baxay. Waa sharci number 6 ee soo baxay 31-dii December 1969-kii, oona la saxiixay 1-dii January 1970-kii, uu saxiixay madaxweyneheenii geeriyooday, Allah u naxariisee, Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ku qornaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dah furay mashruuca e-shilling ee Somaliland oo shaqaalaha dowladda u sahli doona inay mushaharkooda ugu soo dhaco telefoonka gacanta. Munaasabadani oo lagu daahfurayey mashruuca e-shilling ee Somaliland oo ay shaqaalaha dowladda iyo ciidamaduba ay ku qaadan doonaan lacagtooda mushaharka ah telefoonada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sarsare ee Baanka Dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo iyagu mashruucani kala shaqeeyey Baanka Dhexe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo sida oo kale shaqaale weynaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Waxaanay ka hadleen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada.
Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato o dhan uu cash ku qaato, ma baran karo in wax save gareeyo. Hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-adood si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan la wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Si wanaagsan bay nagu hirgashay, si fiican. Waxaanan mahaddaale labada shirkadood, Telesom iyo Dahabshiil.
Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan. Gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bish markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Zaad.
Waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadaya meelaha fogfog ee xitaa aan baanku gaadh ahayn la geynayo, ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifle oo sariflahaasina wax la sii hadho. Waxaa laga yaabaa qofka shaqaale ee maanta Caynaba jooga ama jooga, maxaanku dhaha, Tukaraq, in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70%. Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday.
Waxaa sida oo kale iyana halkaasi ka hadlay xubno ku hadleeyey shirkadaha iyagu kala shaqeeyey Baanka Dhexe ee Somaliland mashruucani ee Telesom iyo Dahabshiil.
Adeegan u shaqeynaya waxa weeyaan akoonaha Banka Somaliland uu furaya dhammaan shaqaalaha dowladda. Akoonkaasi waxa weeyaan akoon banka ka furan, lacagtiisana halkaasoo lagu shubayaa. Kadibna wuxuu u haystaa fursad inuu telefoonkii uu sitay ama shirkaddii uu macaamilka la lahaa ku xidho.
Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daa furay, laba shay buu faa'iidanaya. Xaggee waktigii uu sahlaya oo qofkii isagoo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceki aynu sheegnay uu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa.
Waxaan rajaynaynaa Inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu, iyagoo horeba u isticmaalay shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega eDahab iyo Zaad, kana waxaan rajaynayaa inay aada u isticmaali doonaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Cash in mushaar lagu bixiya wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaagabad cash ku qaadatay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ayay wax ka dhinmaan, amba kaasheerkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handle garaynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, dee laftigeedu waa khasaare kale weeye.
Waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka, nidaamkaasi oo loo guuray, inay xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technology-ga maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maaragtay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland iyo sida oo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa soo kormeeray halka uu marayo qorshaha magaaleedka loo sameynayo magaalada Gabiley. Waryahayga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta waxay si wada jira usoo kormeereen halka uu marayo qorshe magaaleedka laga sameynayo magaalada Gabiley, kaasi oo ay wasaaradda howlaha guud muddooyinkii u dambeysay ka waday magaalada Gabiley. Master plan-kani ay wasaaradda howlaha guud ka wado magaalada Gabiley ayaa waxa uu dhabaha u jeexayaa qorshaha horumarinta, fidinta iyo ballaadhinta magaalada Gabiley ee mustaqbalka dhow. Waxaana uu wasiirka iyo wafdigani soo mareen wadooyin dhaadheer oo ku wareegsan magaalada Gabiley oo ay hirgelinteeda lahayd wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo iyadu gacanta ku haysa master plan-kani laga sameynayo magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo wasiirka faahfaahin ka siiyey sida ay shaqadu u socoto, waxa u qabsoomay iyo halka uu marayo master plan-kani isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, waxaana uu yidhi:
Wasiir, waddooyinkaanu samayno waa 52. Inta xaggaa kasoo jeeda marka bari iyo koonfurta la isku daro waa dhowr iyo 30 waddo, inta kalena waa xaggan. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, mudane maayar, tacabkaasi wuxuu ku yimid marka hore xagga Alluu ka yimid, Alle ka sokow xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka oo shaqada muddadii aanu wadnay u dhabar adeegay. Tacabkaasi inaynu wada ilaalino, hawshii gebagabay ku jirta. Waxaynu u baahan nahay inaynu tacabkaa ay golaha deegaanka iyo wasaaradduba galeen inaynu ka madhe dhalno oo aynu ilaalino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu iyo golaha degaanka oo iskaashanaya, alle mahaddi waa gebagebo. Waxaana farxad noo ah inaad maanta gebi ahaanba soo wada marto hawsha la qabtay axaddeeda iyo Ilaahay inoo suurtogeliyey baa mahad leh, golaha degaanka ee garab inagu siiyey baa mahad leh.
Saaka halkan waxaa kormeer inoogu yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo indhaindhaynayey hawshii ballaarnayd ee magaalada Gabiley ay ka waday wasaaradda howlaha guud ee master plan-ka, oo runtii ka mid ahayd mashaariicihii aanu gol ahaan qorshaysanay 2019-ka. Sida isuduwu inoo sheegayey, 52 waddo oo ta ugu yarina 1 kilomitir tahay, ta u dheerna 5 kilomitir tahay ayaa iminka 1 kilomitirka la qorsheynayay inooga fulay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana waxaynu doonaynay oo magaalada inta inoo hadhsan ee aan dhismin inay iyadoo qorshaysan ay magaaladu ku fida qorshaheennu ahaa.
Dowlad ahaan ku xisaabtanno dhulka iminka la qorsheeyey, dhul fara badan oo ay dowladdu dee mulkiyi doontaa ka soo baxayo dantii guuda, ciidamada la dejin doono, wasaaradaha la dejin doono, meel kasta oo de aynu wax uga baahanno aynu ka heli doonno, muxuu ahaaye dee dhulkii. Arrintaasna wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Cid kasta oo ka qayb qaatay hawshaa waanu mahadnaqayaa. Waxaa gebageba ah waddooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa, sidaad arkayseen, beeraha ku yaalla dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitir dhexdooda ku yaalla, in dadkii Lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe, ugu dambayn saa dambe, magaalada gudaheeda la calaamadinayo. Marka dadweynaha Gabiley waxaan ka codsanayaa sidii hawlihii horeba uga qayb qaateen oo ay ku mahadsan yihiin, iminkana inay uga qayb qaataan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Hay-adda Kaalo ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay tababar ku saabsan wacyigelinta xuquuqda aadamaha. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saaraya wacyigelinta xuquuqda uu leeyahay aadanaha. Ka qaybgalayaasha oo ahaa odayaal dhaqameed iyo culimo ayaa waxaa inta tababarka uu socday ay ka doodeen mowduuca lagaga hadlayay. Ismaaciil Maxamed Muuse oo ka socda hay-adda Kaalo ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarkani.
Waxa weeyaan waa tababar ku aadan xuquuqul insaanka, wacyigelinta xuquuqul insaanka, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan culimada, garsoor dhaqameedka iyo nabadoonnada. Waa laba qolo oo aad iyo aad hawshoodu ay bulshada u hayaan ay aad u ballaaran tahay. Saanu ognahay, markii la eego xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda, dhaqan ahaan markaa fiirisid iyo muddo badan waxaa soo waday ama dadkuba waxa ay aad ugu qanacsan yihiin in badanaa ay gartooda ama kiisaska laysku hayo ay galaan nabadoonno iyo culimmada.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inaan wada joogno oo aan saakay halkan ku furi doono, haddii Ilaahay idmo, tababar muddo 3 cashaa halkan ka socon doona, kaasoo ay wada fulinayaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, hay-adda Kaalo, ayna maalgelinayso Midowda Yurub, wasaaradda cadaaladda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa inaad kulankan maanta halkan aad ka soo qayb gashaan, waqtigiina qaaliga aad soo ajiibtaan, aadna nagala soo qayb gashaan, aad soo dhawaataan.
Sidaad la socotaan, xuquuqul insaanka markii la yidhahdo ama xuquuqda aadanaha waa kelmad muhiim ah. Qofka bini aadamka ah waxa uu dhashay isagoo oo xor ah, xuquuq buu leeyahay, xorriyad buu leeyahay. Marka waxa lagama maarmaana qof kasta oo muwaadin ah inuu fahmo, ogaado xuquuqda aadanahu waxay tahay, isaga shakhsi ahaan xuquuqda uu leeyahay.
Isku duwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar Maxamed Cabdisamad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid loo baahnaa.
Ummadda Soomaaliyeedna runtii muhiim u ah iyo ummad kastoo islaan ah. Waxaan ogsoonahay dowladdii awoodda lahayd ee Soomaaliya markay burbudhay kadib, ummaddan Soomaaliyeed waxa samata bixiyey oo heerka maanta ay joogto soo gaarsiiyey oo bundhig u ahaa heerkan waa odayaasha dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed. Ilaah subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Wax runtii la dafiri karo iyo wax laga abaaldhici karo ma ahan.
Sideen la soconnaba haddaba, markii la dhaho garaha iyo culimada iyo odayaasha iyo waxyaalo badan bay xaliyaanin oo khilaafaad ah. Khilaafaadka la xaliyana wuxuu ku salaysan yahay nolosha bini aadanka oo waa nabadda gogol xaarkeeda. Labadii qof oo jidka garab isku dhufta, labadii isqoonsada, labadii nabar kala gaara. Maantana waxaa inoo keentay xafiiska xaquuqlisaanka iyo hay-adda Kaalo iska kaashanaya. Waa uga mahad celinaynaa tababarka wadaanin oo wacyigelinta ah.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrintii labaad mariyey hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhigani ayaa ahaa kalfadhiga lixaad kulankiisa 30aad ee mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kooramka xildhibaanada ayaa ahaa 140 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir oo ku hadlayey afka guddiga Jaangooynta iyo Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey wax ka beddelka lagu sameeyey hindisa sharciyeedkan.
Sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka wuxuuna ka soo shaqeeyey isagoo la tashanaya sharci yaqaano kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Akhriska intii akhriska koowaad kadib, waxaan la tashanay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay rugta ganacsiga, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sharci yaqaano. Kadibna nuxurkan maanta inuu hor yaalla oo aad loogu talagalay golaha baarlamaanku inay wax ku kordhiyaan waxaana ka dhimaan baan maanta igu soo gudbinay. Mudane guddoomiye, sharcigan oo ah tayadhowrka iyo jaangoynta wuxuu muhiimad gooniya u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Annagoo saaraynay ugu cuslayd in waddankan uu helo quality control rasmiya, maadaama ay ka jiraan badeecadaha ka soo dega dalkeenna iyo wax kastoo soo galaya ama daawoyn ha noqotee.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay wax ka beddelka iyo ku darista lagu sameeyey hindisa sharciyeedkan.
Meeshaas waxaan rabaa xoogaa caddeyn in laga bixiyo. Xoogaa dhexda waxaa ku jirtay qodob xoogaa tuun abuuraya oo ahaa incentive ay meel ka qaadan kartaa, waxba waa la bixiyaa la yidhahdo. Qodobkaas okay, waa fiican yahay.
Sharcigan aad buu muhiim u yahay, waayo waddankeena dhibka ka taagan xagga badeecadaha iyo waxyaabaha dhacay amaba sumoobay ee waddanka la soo geliyo ayuu u yahay faafreeb u yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Xasan Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Wixii technicality ah oo ku saabsan habka waxa aan raacayno ama standardka aan raacayno, annaga waxayna la noqotay in lagu shaqeeyo East Africa standard, sababtoo kaasi waa kan ugu dhow oo xagga cimilada iyo muxuu ahaa isku bey'adna aan nahay, isku gobolna aan ku naalno. Marka waxaan isleenahay kaasi waa midka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey xilliga la qabanayo carwo ganacsiyeedka Puntland. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaane ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu ka hadlay bandhig carwadeed ganacsi oo lagu qaban doono magaalada Boosaaso, isagoona shaaciyey xilliga la qaban doono. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shirkadaha kasoo qaybgalaya bandhig carweedkaasi, isagoona ugu baaqay iyo inay usii diyaargaroobaan bandhig carweedkaasi. Waxa uu sidoo kale bulshada ugu baaqay in inta uu socdo bandhig carweedka shirkadaha ka qaybgalaya ay qiimo dhimis u sameyn doonaan macaamiishooda. Gudoomiye Maxamed Caydiid Jaamac ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya ay kasoo qaybgalayaan bandhig carweedka lagu qaban doono magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxayna qaban doontaa bisha labaad 15-keeda carwadii ganacsiga oo runtii u ah ganacsatada Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeedba muhiim. Ujeedada loo qabanayaana waxaa weeye in ay ganacsatadu ay ku soo bandhigaan wax soo saarkooda iyo badeecadaha ay ka shaqeeyaan. Waxaana halkaas ay ka faa'iidi doonaan runtii in ay muuqaal fiican u sameeyaan ganacsigooda oo ay bulsho weyntu ogaato, maadaama ay noqon doonto goob bulshadoo dhan ay ku kulanto. Waxaa kasoo qaybgeli doona ganacsato kale oo ka iman doonta daafaha adduunka, iyaga laftooduna ka faa'iidaysan doona badeecadaha waddanka ka soo baxa iyo wax soo saarka dalkeenna. Waxayna iyaguna la iman doonaan fikrado ganacsi oo dhiiri gelin kara ganacsatadeenna. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona dad badan oo aqoon-yahan ah oo runtii soo jeedin doona xogo badan oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo caqabadaha jira.
Waxaa kasoo qaybgeli doonaa culimo waaweyn oo iftiimin doona culumta diiniga ah ee la xidhiidha ganacsiga iyo wacyigelin ay usoo jeedin doonaan bulshada intaba. Sidaas darteed waxaan ku boorinaynaa ganacsatada Puntland inay u diyaargaroobaan carwadaas oo lagu qaban doono Jaamacadda Bariga Africa hoolkeeda iyo barxadaha ay leedahay oo meel ku habboon ah oo lagu qaban karo carwada horena lagu qabtay. Waxaan kaloo ku boorinaynaa diyaargarowgoodu inuu noqdo mid muuqaal fiican leh oo ay shirkad kasta wixii xayeysiinteedii ama xayeysiisyadii ay samaysan lahayd iyo wixii bulshada usoo bandhigi lahaydba ay soo bandhigaan. Runtiina shirkadaha ballan qaaday arrintaas inay ka faa'iidaystaan aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo shacabka ugu bushaareynaynaah inay shirkaduhu ballan qaadeen intay carwadu socoto inay samayn doonaan qiimo dhimis badeecadaha ah oo ay ka faa'iidaystaan bulshaweynta inteeda badani. Arrintaasna waxaan leenahay shacabka diyaargarow fiican u sameeya xilliga ay socoto carwadu si aad uga faa'iidaysataan.
Bandhig carweedkan ayaa la qabanayaa 15-ka bisha labaad sannadan aan ku guda jirno ee 2020, waxaana ka qayb galaya shirkado ka howlgala gudaha dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xilka duqa degmada Galdogob. Waryahayaga Cabdiqani Fu'aad Fiqi ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Munaasabad weyn oo ka dhacday hoolka weyn ee Galdogob Green Park, munaasabadan oo lagu soo shaabixinayay musharax Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim oo u taagan xilka guddoomiyaha degmada Galdogob, waxaana kasoo qayb galay culumaa udiin, ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyna waxaa ka hadlay munaasabada musharax Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim oo shaaciyey qorshaha u degan haddii la doorto xilka guddoomiyaha.
Waxaa ugu horeeya tiirka koowaad, haddii Ilaahay idmo, waa maamul wanaag. Maamul wanaagga waxaa ka mida oo kow ka ah cadaaladda. Sida sheikhu sheegayey, shay kasta asal waxaa u ah cadaalad. Cadaalad la'aanna wax jiri karaa adduunka ma jiraan. Hadday jiraanna waa wax daciif ah oo tayo aan lahayn oo tabar aan lahayn. Cadaaladda waxay ka soo horjeedaa dulmiga. Meeshii dulmi ka jiro waxaa aasaas oo inay baaba'do oo wakhti badan aysan gaarin. Saas awgeed, insha Allahu tacaala, tiir koowaad ee maamul wanaagga aan ku gaari doonno waxaa weeye waa cadaaladda. Tiirka labaad ee maamul wanaagga ka mida, qodobka labaad ee maamul wanaagga ka mida aan higsanayna waxaa weeye ka dheeraanta musuq maasuqa. Maamulada Soomaaliya ka jira badanaa waxay lahana qaadi waayaan musuq maasuq. Musuq maasuqu marka waxaa weeye waa noocyo badan yahay. Waxaa ka mida eex baa ka mida, qabyaaladdaa ka mida, danaysiga shakhsiga ah baa ka mida. Insha Allahu tacaala qodobkaas musuq maasuqa ah waxaa nooga degsan inaan ka dheeraanno oo ka hufnaanno oo aan ku shaqayno qaab hufan oo daah furan, haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mid a maamul wanaagga sare u qaadidda, haddii Ilaahay idmo oo naloo igmado, sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha dowladda hoose. Meeshaan u soconno waa dowladda hoose baa la yidhahdaa magaceedu. Hal qof kama shaqeeyo, tiim xubno badan ka kooban baa ka shaqeeya. Tiimkaas inay ahaadaan tiim xirfad leh, professional ah, iskaashan kara oo
Caalimka farqiga udhexeeya iyo ninka mufakirkaa farqiga udhexeeya muxuu yahay? Ninka caalimka wuxuu gartaa cilmiga maadada ah, ma saxbaa ma khalad baa, waxaana cilmiya waxaanaan cilmi ahayn. Fatwa haddaa rabta wuu kuu fatwoon karaa, wuu ku daaweyn karaa, wax walbuu samayn karaa. Waa caalim, maadadan aqoon buu leeyahay. Laakiin mufakir waa maxay? Dhacdooyinku isku dardaraa, conclusion buu sameeyaa, waxbuu soo saaraa, duruufta la marayo saadaal buu bixiyaa. Saadaashaasaa wax walba ka khatarsan. Lidaalika waa garanaysaan, haddii musiiba Ilaahay nuga keenay beled soo socoto, dadka ugu horeeyo oo cimri degdega ku dhaco oo xanuunsada waa dadka suugaanta iyo gabayada iyo bulshada kicinteeda.
Laannu waxaan dadku u jeedin bay arkaan. Marka waxaan leeyahay Galdogob dad baa waxay u qabaan waxyaalaha caqliyadda aan suurtagalka ah inay shaqayso. Waxaa ka mid ah, dad baa waxay u qabaan 95-tii nidaamka halkan ka shaqayn kara inuu hadda ka shaqayn karo. Kama shaqayn karo. Waa in maxkamad xoog, maxkamadda hadda garsoorka waa lasoo magacaabay, waa in maxkamadda la xoojiyo, waa in booliiska la xoojiyo, waa in maamulka degmada la xoojiyo.
Oo meeshaas Galaadi fadhiya waa nin uraaga dhaga buro inuu fadhiya ku fiicnaad. Wixii maandhow waa soo waraysanno, wuxuu yidhi Xaabad Waaqiyo meelaha kale waa laga soo Goldogob aad bay u fiican tahay, baashu way igu socotaabi dhaga buraaya waa soo waraysta. Bal uraaga geedkan fadhiya oo Galaadi annagaa leh, war nagadaa ma dhihi weynay, dowladda jooga ma ku dacan weyne, tahriib buu ku soo gudbinaya. Waxay ku tusinaysaa sidaynu u liidano. Marka maamul waynu u baahan nahay.
Mid waxaan oran lahaa inu Sheekh Ibraahim, midna waxaan dhihi lahaa musharaxiinta, midna waxaan dhihi lahaa odayaasha. Tan odayaasha haddaan u hormariyo, wax badan baa waxaad ku taanteen aynu dooranno qof aqoon leh, aynu dooranno mansal wax bedeli kara, laakiin mar kasta lama doorto. Qofkii aqoon-yahanka ahaa ma dooranayno. Meelahaynu ka marmarayna wiilal baa tartan siinayaa, mid baa soo baxaya, kaasaanu qaadanaynaa. Aynu ka waantowno oo ururka aqoon-yahanka ee maanta in hor fadhiya aynu qaadanno. Taa waxaan ka codsanaya odayaasha.
Walyattaqi illaaha rabbah. Qofkii la aaminay ammaanadiisa ha guto, rabbigiisna ha ka baqo. Waxay saaran tahay odayaasha, waxay saaran tahay dadka la soo xulayo, waxay saaran tahay ciddii guddoomiye degmada ka noqota.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.